Shirkadda Astana Construction and Real Estate oo looga bartay dhisidda dhismayaasha casriga ah ayaa maanta xaflad tababar iyo abaalmarin isugu jirta u qabatay shaqaalaha shirkaddaasi. Munaasabadda oo ka qabsantay dhismo cusub oo ay shirkaddu dhammaystirtay ayaa sanad guuradii shanaad waxaa loogu mahad celiyey macaamiisha iyo howlwadeennadii shirkadda, iyadoo sidoo kalena madaxda shirkaddu ay ku ballanqaadeen si ballaadhinta adeegyada dhismayaasha iyo real estate-ka ee ay gacanta ku hayaan. Injineer Siciid Maxamed Maxamed, maamulaha shirkadda Astana, iyo madaxa howlgelinta Injineer Ayaanle Khadar Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey howlwadeennada.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Mey 2025, kuna beegan maalintii la aasaasay shirkaddan Astana Construction Company, sidoo kale aanu waxa weeyaan xusayno lana dabaaldegayno 18 May. Waxaa maanta inoo soo xidhmay tababar aynu waxa weeye u sameynaynay shaqaale weynaha Astana Construction Company. Sidoo kale waxa weeye inaan maanta abaalmarin guddoonsiinaynaa shaqaalaha sanadka ugu fiicnaa, hadday tahay shaqaalaha hoosaadka iyo injineerada ugu sarsareeya shirkaddaba. Waxaa barbarkayga taagan maamulaha guud ee kambaniga ama shirkadda caanka ah ee dhismayaasha casriga ah Somaliland ka hirgelisa, Astana Construction Company.
Maanta farxad weyn bay noo tahay shirkadda Astana Construction and Real Estate ay ku abaalmarinayso shaqaalaheeda, shaqaalahaas oo ah shaqaale aanu tababar usoo xidhnay si shaqaalaha garaadkooda iyo aqoontooda iyo xirfadooda dhisme loo kordhiyo, maadaama dhismaha ama technologyga dhismuhu iminka isbebedelayo, waxa weeye mar walba casri wax ku biirayaan aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba. Runtii shirkaddu waxay garatay sanadkiiba laba jeer inay kordhiso ama ay kobciso garaadka xirfadeed ee shaqaalaha. Weliba waxaanu door bidaynaa haddaanu nahay shirkadda Astana shaqaalaheenna muwaadiniinta ah inaanay xirfadda ama aqoonta ay u leeyihiin dhismaha aanay meesha ka bixin. Sidaa darteed, maadaamay farsamo ahaan inagu yar yihiin ama dalka aanay ka jirin iskuullo farsamo oo runtii arrintaa u dhigma, waxaanu anagu garannay inaanu si isxilqaana aanu shaqaalahayaga muxuu ahaye u kordhino muxuu ahaye xirfadooda. Taas waxay meesha ka saaraysaa xirfadaha kookooban ama xirfadaha shaqaalaheenu qaban karaan in dalka lagu soo waarido. Arrintaasoo runtii dalka oo dhan ceeb ku ah, qarankay ceeb ku tahay, ganacsatada dhismahay ceeb ku tahay, ciddii kale ee xirfadaha muxuu ahaaye xirfadaha ka shaqaysa ayay ceeb ku tahay. Marka maanta runtii waxa weeye waxaa hesheen chance aanay dadka kala helin ayaa hesheen. Waxaan idinkula dardaarmaya inaad ku camal fashaan aqoonta. Dalkeenna fursado badan baa ku jira, fursadaha inaydan beerdareynin, inaydan muxuu ahaaye aydan fursadda aydan meesha ka saareen. Taas beddelkeedu macnaheedu waxay noqonaysaa haddaad fursaddaa meesha ka saartaan, dee waxa weeye shaqaale aynala soo waaridaya. Marka aqoontaa tababarateena aqoon-yahanadu idin siiyeen iyo injineeradu waa inaad ku camal fashaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa injineerada garabkayga taagan ee Astana Construction and Real Estate. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shaqaale weynaha intiina halkan iskugu kolley shaqaalihii o dhan maaha, waa in kooban oo tababar loo soo xidhay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mulkiilaha dhismahan aanu dhisnay, isagana waxa weeye maanta aanu xafladda kooban kusii qabsanayno intaanaan dhamaystirin, insha Allah aanan ku wareejin, isagana waan mahadnaqayaa. Macaamiisha kale ee sharafta leh ee waxa weeye nagu xidhan, kuwa cusubna waxaan leeyahay de runtii hawdayma la-aanina. Shirkadda Astaan waxay koobsatay quality iyo muxuu ahaaye iyo aqoon iyo xirfad dheeriya. Runtii waa shirkad isugu yimaadeen injineero aqoon leh iyo shaqaale xirfad leh, labaduba isugu yimaadeen. Saacad wal iyo wakti kastana aanu diyaar u nahay inaanu qancino ama muxuu ahaaye aanu qancino macmiilka iyaga.
Gabagabada xafladda waxaa halkaasi lagu abaalmariyey howlwadeennada shirkadda Astana, iyadoo macaamiisha loogu bushaareeyey in mar kasta xogaha ugu dambeeya ay ka heli karaan baraha kala duwan ee shirkadda Astana Construction and Real Estate ay ku leedahay baraha kala duwan ee internetka.